Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guulidayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkan ka weynna waybanka door corona. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wayba isku taasiyay dhimashadii Kokoyti Ilaahay naxariista wasiirka deegaanka iyo beero iyo isbedelada cimilada ee maamul goboleedkaas Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deeni ayaa ku hadalay dhimashadii wasiirka deegaanka iyo beero isbedelka cimilada Ismaaciil Diiri oo ka dhimaday beledka Muqdisho. Aan oo ka hadalo magaaga dowladii kan shacabka Puntland iyo keegayba wayba ku taasiyay dhimashadii wasiirka yaari madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Wuxuuna hadalshay sii wadiyay wayba madaxweynaha uu sheegay intii wasiirkaas uu ku mid yahay aqoon-yahanada Puntland ku tirsan golo wasiirada oo run ahaantii shaqo faylan ahay dalka iyo dadka. Madaxweynaha Puntland iyo wayba husay intiisa dhibka iyo murugtuisa dhimashada wasiirka la qiibsado golayaasha maamulshay gooni ahaanba golaha xukuumadda iyo shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii, qoysaskii, awlaadiisa ku bahay marxuumkaasina inuu Ilaahay ku barya intiisa dambi shay dhaafa, samir iyo iimaan ku sii shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan Puntland. Qarax noo shaylan xaqiijiniya wayba uu ku dhiyay duleedka beledka Baydhabo. Qarax noo shaylan xaqiijiniya wayba geedka uu ku dhiyay duleedka beledka Baydhabo, kaasoo ku dhiyay kaamanka Bugtaale ee Xanaano 2 iyo kaamka Kormari. Wayna qaraxgaasi ka dhaawacmay in ku badan 30 qof, meelo afar qofna iyo ka dhimadeen. Dadka qaraxgaas la fiirsadaya wayba haayana ahaan un dabaal dagaayeen munaasabada ciida ee maalintii labaad iyo meelase iyo anhayti goobo lah ka bandhigow ciyaaro hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Wayna dadka dhaawaca haylashan isbitaalka weyn ee Baydhabo meelaso xaaladii caafimaad laga daaweeyay. Agaasimaha isbitaalka weyn ee gobolka Bay Cabdifataax Xaashi Gaabo iyo warbaahintan xaqiijiyay intii isbitaalka la sheenay 23 qof dhaawac eh meelo oo kiyo barya 18 qof ma jarta qof qabo dhaawac halis ah. Dadka isbitaalka la sheenay wayba lagu sheenay kaamamka Xanaano 2 ee beledka Baydhabo meelaso qaraxgii ku dhii walyeelada ku deertii. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa wayba ku hadalay saameynta bulshada corona isku weeladii dagaalo Afrika. Saameynta corona ee Afrika soo dalalka qaaradda si dhaqsada leh kaga jawaabeen dhibaatada cudurkaasi iyo wayba haddii oo la warmahaya intii oo jaran hoosan dhiyo ku kooyahay darada dadka harididahay cudurku meelo 2500 oo qof cudurkaasi yoon dhimadeen. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio wayba iska baagay intii la hoojiyay qorshayaalka iyo howlaha hay'ado caafimaadka iyo sahayda gargaar iyo ka horseedowga mashaakilada beeslaanta iyo taageero walbarasho iyo shaqo abuuris walqabadowga ganacsiga sii laciifaha iyo intii la dejiyo hoosan dhiyowka xaalado dakhliga ku haroodow dhaqaalaha ka harooda jari walyaabo banaanka landhoofiyo oo hoosan dhiyowka kooyan. Master Antonio wayba is sheegay intii qaaradda Afrika iyo baahantintii hadduu ku hadala burburka ka kooyay dhagaalasho iyo awaaqibo iyo wajahayaan bulshada kaasoo iyo ku kooyay dhinaga markii uusa kor ambahi ama daaha ku qaadmay bulshada coronavirus. Haddaba si walyaabo lan suurageli way ballan baahanayaan intii lankuu guduba deemo beesa ee la kaleeyay wadamada Afrika, taasoo iyo hadda arrin weli iyo teegantii ta dhaqaalo qaaradda Afrika iyo wayba sanadii dhawaayeen iyo haya ko si xoog leh isu kor ka kaaya oonay haddii iyo jarta heliisyo la deeri ganacsiga horte ee qaaradda. Wayna saasoo kale wayba meelo ku baxay dabeecadii ee Afrika iyo lunsuuq jeeyay jaray dalalka adduunyada. Saasoo kale dalxiisyaalkii iyo hawaalado ganacsiga iyo gebi ahaanba surumeen. Qaaradda Afrika wayba wajahday xaalad halis oo lanku absa gabantay cudurkaas halista ee bulshada coronavirus uu gebi ahaanba baabi'iyay dhaqaalo iyo horumarka tirada badan ee la ka qiyaasay malaayiinka qof ee oo ka shal nool dalalka faqiirka ee Afrika, isla markaasina malaayiin qof iyo wajahayaan faqiirnimo eedan xad dhaafan ee bulshada coronavirus iyo wayba isu deeray 89 xaaladood meelo 2448 dhimasho ayaa nagatay sida la ku higday xarumaha xakameeyowka ila dareerowga bulshada oo la ka koobi CDC.
Weli warkee fiirsadahay tana dhinaca qodobada banaankana wayba ku mid ahaa Shiino oo Mareykanka ka aaday intii iyo faafiyahayaan warar shirqool ee. Wasiirka arrimo banaanka Shiino iyo ka eeday Mareykanka intii faafiyahayaan shirqooli warar been abuure oo ka saabsan bulshada coronavirus. Eedeyntu iyo wayba sii horyahay tahay xiisado ku dhateegan lamada dal ee ku dhaladii cudurkan safmarka ee bulshada coronavirus. Mareykanka iyo wayba ka dhiyay fayraska siyaasadeed oo ku qasbiyan qaar ku mid ah siyaasiyiinta intii si roogto leh ku weerareen Shiina, wayna sidaas ahayd wariyaalka sheegay wasiirka arrimo banaanka ee dalkaasi Shiino. Waynuusan Mareykanka uusan ka baaqay intii roojin waqti lumiyowka iyo intii dad badan iyo naf waayaan corona markii la fiiriyo jawaabtii ku bixiyaan cudurkaasi. Xiisadan indhahayta xukuumadda Washington iyo Beijing iyo wayba irkiin iska shareerahay tahay xilli uusan fayraska eedan dareera. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo wayba uu wajahay hanis dooradowkii sanadkan iyo wayba la ka dhaliilay qaabkii uusan la tacaalay ama uusan la tacaalay safmarkan bulshada coronavirus. Wayna marar badan Trump ka aaday Shiino intii iska dayayaan intii bulshadu qariyaan. Balse hadiya wayba wasiirka arrimo banaanka dalkaasi Shiino iskanaga intii hadalkii Shiino ahaa si mas'uuliyad ka dheehantii oo ilaaliyayaan caafimaadka dadweynaha caalamka iyo intii cudurkaas dilaacay bili December. Guulidayaal wayba ka gabagabeynaya warka telefishinka Warsan oo gaara kulanka kulanka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.